Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, bishaaro waxaa ah markii ugu horreysay taariikhda Qaramada Midoobey oo qabatay kulan degdeg ah oo markaa lagu dhaleecaynayo. Kulankaasi waxaa codsaday Bakistan, horeyna way u codsatay oo intaasi ku celcelinaysa loo diidanaa, laakiin waxaa isbedelaa waxa weeyaan caalamkii waxaad u malaysaa inuu karaayo oo in badan oo ka mid a dhibtiina lagu samayn jiray caadiga iska aheed ee muslimiinta lagu samayn jiray oo iska mari jirtay, in haddeertan aad is leedahay yani muslimiin badan ama waddamo badana baarugayo oo xoogaha arrintii markan isdhahaya macnaha ka dhiidhiyo, oo Bakistaanna dabcan ay number one ka tahay, khaasatan horey usoo bandhigtay, usoo jeedisay, waa laga diiday. Haddeertan laakiin markan waa la aqbalay. Kulan degdeg ah ayay qabteen oo markaasi ay ka soo qayb galeen inta dowladda muslimiinta ugu badan. Laakiin waxaa cajiib ah dowladaha Yurub badankooda ama kulligooda taqriiban iska dheh, Ingiriiska aan ka ahayn, inay diideen inay macnaha dhaleeceeyaan, oo qaraar ayay soo saartay Qaramada Midoobay, khaasatan dhinaca xuquuqul insaanka, oo ay leedahay waxaa mamnuuc ah ama mamnuuc ma ahan, yani waxaan eedaynaynaa iska dhe ama cambaaraynaynaa in kitaabka Qur'aanka la gubo ayaan cambaaraynaynaa. Waa sida waxayna soo jeediyeen inay dhaheen haddii ay sidan ku socoto, dabcan Bakistaana soo jeedinaysa, waxaan doonaynaa in arrintaa sharci laga dhigaba oo caalamka sharci loo soo saaro oo dhahaya haba yaraatee waddan ku dhiiran kara oo kitaabka Qur'aanka gubi kara ma lahan. Taasaan doonaynaa. Nacam, way u suurageli weysay.
3 months ago, we observed the first International Day to Combat Islamophobia, where in our capacity as OIC chair, we had the privilege to co-chair along the UNSG and the UNPGA the first ever session to mark the occasion at the UN General Assembly. Unanimously, we all spoke with one voice in condemnation of Islamophobia. Unfortunately, the deliberate desecration of the Holy Quran has continued under government sanction and with a sense of impunity. Increasingly, these acts are designed to maximize provocation. We must see this clearly for what it is: incitement to religious hatred, discrimination, and attempts to provoke violence. We must join hands in condemning it. We must isolate those who stoke hatred. Mr. President, the Holy Quran is a spiritual anchor for 2 billion Muslims. It is inseparable from their sense of identity and dignity. It is important to understand the deep hurt that a public and premeditated act of the Quran's desecration causes to Muslims.
Cajiib waxaa marka in Yurub oo dhan ay shib dhaheen, bal ay diideen inay cambaareeyaan, taasoo i xusuusinaysa haddaad xusuusataan sidaas oo kale waagii Denmark Qur'aanka lagu gubay ee Rasuulka alayhi salatu salaam waxna laga sheegay ay Denmark samaysay sanado ka hor, yani ciddii xusuusta xusuusata, oo markaa ay isku dayeen muslimiintii oo dhan inay cunaqabateen saaraan oo adiga caanaheed waa tii la diidaayo intaasoo dowlado taqriiban 2009-kii may ahayd, sideeddii may ahayd, toddobadii may ahayd, ma huba meelahaasi, laakiin almuhim ciddii xusuusta xusuusata. Waxaa dhacday waddamo badan oo reer Yurub ah ay ka mid tahay ama ay ugu horreysa Faransa inay ayagana sameeyeen inay kitaabkii gubeen, Rasuulka ay wax ka sheegeen, yani si ay uga khafiifiyaan culayskii muslimiinta marka ay ku hayeen. Waxaa dhacday haddeertan u fiirsa marka waagaasi Jarmal kow ii dheh, labo Faransa, Sweden saddex dheh, iyo dowlado kale ee Holland ay ka mid tahay, cafwan, nacam, waxay sameeyeen in ayagana markaasi ay garab galeen oo ay dhaheen wax haba yaraatee cunaqabateen aad saari kartaa ma lahan, beentiina weeyaan, annagaa difaacayna. Waatay Denmark garabkeeda galeen. Maanta marka waxaa dhacay waa maxay? Ugu horeyn horta qof Sweden garabkeeda gasho waa la waayey, nacam, dowladihii kibirka badnaa. Laakiin arrinta ay sameeyeen marka maanta waxay tahay waa hal oo daciifnimo maanta tusaysa iyo meesha adduunka uu joogo isbeddel ka jira. Macnaha waxay ku soo biyo shubteen oo keliya inay aamuseen, sidaasoo kale inay diideen inay cambaareeyaan ayagana, maadaama Qaramada Midoobey xuquuqul insaankeeda dhinaceeda ama garabkeeda ay soo saartay arrinta inay dhaleeceynayso, ay aad iyo aadna u cambaareynayso, kana xun tahay, bal ay codsatay waddamada arrintaa inay sharciga ka soo saaraan, ayaa waddamadii reer Yurub badankooda waxay un noqotay taageerada ay taageeri karaan Sweden inay markaa aamuseen qaarkooda, qaarkoodana ay diideen inay dhaleeceeyaan. Marka hal mar shalay aan u laabano, shalay maxaa jiray? Macnaa shalay marka aan le waxa weeyaan sanadihii hore waagaasi Denmark maxaa ku dhacay? In cid walba garabkeeda ay gashay, reer Yurub oo dhan badankooda ay garabkeeda galeen, ay ayagana ficilkii la sameeyeen, ay kitaabkii waxay gubi kara gubeen, wixii Rasuulka calayhi salatu wasalaam yani ku xadgudbi kara ku xadgudbeen, ayagoo markaa xabadka tumanaya. Laakiin maanta u fiirso, isbeddelaa jira oo ah maya, masaalixdan aan fiirsanaynaayo, annaga ma cambaaraynayno Sweden.
Ayada waddankeeda waxaan ayuu ka dhacay, xuray u tahay waxay doontaa samayso, laakiin annaga ma dheheno waa khaldan yihiin, eedadare sameeyena ma dheheno. Yacni fiiri maanta isbeddelka jira. Marka isbeddelkaas sidaas oo kale waxaa la mid ah shalay waxaa dowladda muslimiinta, khaasatan Bakistan oo kale, laga diiday inay soo gudbiso ama la dhegaysto ama kulan ay Qaramada Midoobay yeeshaan oo ku saabsan arrintan Islaam naceebka ah, khaasatan kitaabka Qur'aan gubiddiisa. Waa tii sanadkii hore ama sanadkan bilowgiisa miday ahayd, ma xasuusto, la soo saaray, Qaramada Midoobay ay soo saartay bil ka mid ah sanad walba in loo dabaaldegi doono ama maxaan ku la xusi doono dheh bishii ama maalintii la joojinayay ama lala dagaalamayay Islaam naceebka.
3 months ago, we observed the first International Day to Combat Islamophobia.
Arrintan waxay la mid tahay maalinta maalan haweenka, maalinta maxaan ku dhahay qaxootiga, maalinta aabbayaasha, maalinta hooyooyinka, maalinta maalan hebel iyo hebel la xusuuqay ama Yahuudda la xusuuqay ee caalamiga aheed jirtay ee qaramadooda ay samaysay oo kale ah. Waxay samaysay, u fiirso, waa arrin weyn dabcan, yaynan ahaanin wixii maanta aan rajaynayna iyo wixii lamidka, laakiin ugu yaraan in la aqbalo maalinta la xusuusto ama maalinta ay tahay in lala dagaalamo ama laga dhiidhiyo Islaam naceebka wax weyn weeyaan. Marka qaraar noocaas oo kale ah ayaa jira oo Qaramada Midoobay ay ansixisay. Kanna hadda waxay codsatay Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ku dar, weliba Turkiya sidoo kale way soo gudbisay ayadana. Waxay codsadeen, ay dhaheen ha lagu daro kitaabka Qur'aanka in la gubana, ayagana sidaasoo kale qaraar ha laga soo saaro oo asal ahaanba sharci ha la soo saaro oo mamnuucaya. Laakiin nacam, macquul ma ahan, lama soo saarin oo waxay leeyihiin ama qaramadooda ay ku doodayaan, yani dowlado badan oo ka mid ah, waddan walba xur ayuu u yahay inuu soo saaro sharciga waddankiisa gudihiisa ah. Marka laakiin guud ahaan waxaan dhaleecaynaynaa, cambaaraynaynaa arrinta noocaas oo kale, yani Qur'aanka inaan lagu dhowaan haddi kadib iyo wixii la midka ah. Marka waa taariikhda markii ugu horreysay, waa bishaaro weyn, waa arrin weyn. Midda kale ayadan waxay tahay oo bishaarada un ah Kuwait oo ayadana ku dhawaaqday in boqolaal kun oo masaaxiif ah oo ku turjuban luuqadda Swedishka ah inay daabacayso si bilaash ah oo free ahna waddanka Sweden looga qaybin doono wixii laga bilaabo bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Yacni arrintii kitaab gubidda ahayd waxay dhashay maa maxaa haddii si kale aan u dhigno bishaarooyin noocaas oo kale ah, insha Allahu tacala. Marka waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda sida aan aragno Maraykanka, Ingiriiska, waddamada lamidka ah, yani ee muslimiinta ay aad dadkooda ay usoo galayaan diinta Islaamka, inaan arki doono insha Allahu tacala luuqadda Swedishka maadaama lagu turjumayo Qur'aanka. Dabcan horeba waa ugu turjunaa oo way jireen kutub noocaas oo kale ah oo luuqadda Swedishka dabcan ku turjuman, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay free inuu yahay oo macnaha bilaash ay ku helayaan, weliba loo qaybin doono in badan oo ka mid ah yani masaajidda iyo ilaan hortii waxay ahayd yani dowladda Sacuudiga xoogaa yar bixinaysay, dowladda Sacuudiga keli ku ahayd oo safaaradeeda gaar ahaan iyo masaajidada markaa xiriirka la leh safaaradeeda ayay geyn jireen oo si free ahaan ku bixin jiray. Dabcanna intay jidka istaagaan ha noqoto ama makaatibta geeyaan ma samayn jirin, keliya waa masaajidkaasi Sacuudiga xiriirka la leh ayaa la geyn jiray, kadibna ciddii markaa soo booqataa si free ah loo siin jiray, ama suuqyada dabcan ayaa laga iibsan jiray ayagoo markaasi lacag yar lagu iibinayo. Laakiin tan waxa weeyaan 100% waa free, waxaana laga helayaa meel walba, maktabad walba, masaajidada dhammaantooda oo aanan markaa la kala soocaynin iyo wixii lamidka ah. Marka taana waa bishaaro kaloo wanaagsan Ilaah idinkiisa. Marka waxaan ku khatimayaa isla maantadan oo qaraarkaasi Qaramada Midoobey uu soo saaray ayaa Sweden waxaa la dalbay oo booliiska laga dalbay, laba qof weliba kala duwan ayaa dalabtay inay kitaabka Qur'aanka gubaan. Waa sida hadda ugu isla maanta weeyaan. Iyo nin kaloo waxaa cusubaa jira asagana Hindi ah ama Kristaan miya ma Hinduuga dadkii ka baxay miya, almuhim oo raba inuu gubo kitaabka Hinduuska ayuu asagana wuxuu rabaa inuu ku gubo kaniisad ama macbadyada Hindida ay leeyihiin oo Stockholm ku yaala. Laakiin almuhim dalabkaasaa jira, loona badinayo inaan haba yaraatee loo ogolaan kulligooda marka la fiiriyo. Lakin waan arki doonaa insha Allahu tacaala, ma ogolaan doonaan, ma Qur'aankay dhihi doonaan okay waan ogolnahay, kan may diidi doonaan. Hadday ogolaadaan waxaan un dhehaynaa Ilaahay idinkiisa sharan annaga u malaynaa, laakiin Ilahay xikmadu oga dan leeyahay. Hadday diidaana sidaasoo kale shar un naga baaqato weeyaan. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa ku faraxsannahay, Ilaahayna uu leeyahay arrin laga yaabo inaad u aragtaan shar aad u aragtaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ka dhigaya. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Yacni waad karhaysaan, waad dhibsanaysaan, laakiin Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khayray idin tahay. Maxaa yeelay hadda u fiirso masaaxiftan la qaybinayo. Bal intaasi ma ahan, waxaan sidoo kale ilaaway, cafwan, aan ku darayaa, ma og tihiin sidaasoo kale in ninkaasi Ciraaqiga ahaa ee kitaabka Qur'aanka gubay sabab uu u noqday in masaajidkii uu ku gubay hortiisa lagu aruuriyo lacag malaayiin ah? 2 saac gudaheeda ayaa waxaa la aruuriyey takriiban 2 malyan ilaa iyo 3 malyan inta u dhexaysa oo koroonaha Swedishka ah. 8 saacna waxaa lagu ururiyey 20 milyan oo lacagtaa ah. Intay u dhiganta ma aqaan. Waxayna muslimiintaasi ballan qaadeen inay masaajidada ziyaada ah cusub ay dhisayaan. Waa arrin cajiib ah. Ka waran marka Muslimiinta bixinaya ee meesha yimid ee tabarucaadka bixinayay, qaar badan oo ka mid ah la wareystay ayaa waraysigooda waxay ku sheegayeen, macnaha kitaabka Qur'aanka ma akhrino, kitaabka Qur'aanka yacnihii arrintaana igu baraarujisay, Qur'aanka aadan uga fogaa, laakiin hadda kadib waxaan isku dayi doonaa, aan samayn doonaa inaan kitaabka Qur'aanka aan in badan isha ku celiyo, tafsiirkaan bilaabay aniga. Qof kale wuxuu leeyahay, Qur'aanka aniga 8 sanaba ma aanan arkin meel macnaha kitaabka uu yaallay iyo akhrintiisi iyo ninkan marka uu sameeyey aan newsyada ka arkay ayaan soo qabsaday, warkii ugu horreysay aan furan waan ku ilmay, waan ooyey. Yani bal u fiirso, macnaha waxaan annaga marka sharaysanayno, nacam, ayaa Ilaahay subxana wa tacala waxaa dhici karta xikmado kala duwan oo cajiiba inuu ka leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa weeyaan dhinacaana marka la fiiriyo malaayiinta ninkaa sababta u noqday in loo ururiyo kitaabkii Qur'aanka ahaa uu gubay, sababteeda oo keliya ayaa intaa lacaga loogu ururiyey. Marka intaas ayaan ku khatimaya. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Waxaad kala socoteen waa channelka Dulmidiid Clips. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.